Puntland iyo maaragtay Khaatumana meel ay ku kala baxeen weli ma jirto. Marka muxuu ahaayey, dastuuriyan sagaalka caasimadood ee Puntland baa ciyaarta gelaya.
Koobkan waxaa kasoo muuqday Saanood iyo Buuhoodle. Yaa ka qayb galaya oo matalaya labada degmo?
De ciyaartoy baa matelaya wakaas.
Maanay saameyneyn deegaanadaas imika maamul baa yeesheen, Waqooyi Bari baa loo bixiyey, taa maanay saameyneyn?
Maya, waxba saameyn mayso.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maxamed Koronto, waxaan ku suganahay xarunta wasaaradda ciyaaraha. Waxaan halkan maanta kusoo booqanay Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir oo ah wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska dowladda Puntland. Wasiir, soo dhawow. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Daljir. Puntland dhowaan waxaa lagu magacaabay wasiirka ciyaaraha. Ka waran bal koobkii degmooyinka ee qorshihiisa aad wadeen?
Waxaan waday, Koronto, aad baad u mahadsantahay adiga bahda Daljir iyo dadka reer Puntland ee daawan doona barnaamijkan. Waxaan wadnay koobkii gobolada, waa ka duwan yahay kii degmooyinka. Sagaalka caasimadood baa ciyaaraya. Wuxuu ahaan jiray koobkan oo hore loo yaqaanay in dhammaan goboladu ciyaaraan. Goboladu markay ciyaaraan, macnihii degmooyin baa soo ciyaaraya, isreebreeb baa dhacaya, intii final soo gaadha iyo semi final baa isu soo hari jirtay, deetana muxuu ahaa saasuu ku dhammaan jiray. Kani degmooyin ciyaari maayaan, sagaalka caasimadood oo keliya baa ciyaaraya, saasuu kaga duwan yahay. Waxaana lagu qaban doonaa insha Allah magaalada Boosaaso, garoonka cusub oo garoonka Shuhadada la yidhaahdo. Koobka labkiisa koobka Shuhadada la yidhaahdaa. Marka
Xilligu koobka ku aadan yahay iyo xilliga la joogo xilliga kuleel ah, bal waxay noo sheegtaa xilliga taariikhda la qabanayo iyo bal sababta aad ku xulateen Boosaaso.
Waxaan rajaynaynaa horta, muxuu ahaayey, dee koobka waxaa loo qabanayaa magacaasuu leeyahay. Garoonkaasoo cusub oo hadda isagana farta laga jarayo, daha furayo baa lagu qaban doonaa. Garoonka Shuhadada la yidhahdaa, koobkana koobka Shuhadada la yidhahdaa. Xilligu waxa weeyaan hadduu kuleel yahay iyo hadduu qabow yahayba waa un dee waa 12-ka bilooda sanadka bini aadamku waa shaqaystaan. Marka xilligan baa kusoo beegmay muxuu ahaay in xilligaa la qabto. Marka waxaan rajaynaynaa maaragtay in si mugle looga qayb galo. Kooxii hadda waxay ku jiraan diyaar garowgii bay kooxo sagaalka gobolba ku jiraan, badankooduba Boosaasayba jiraan badankooda haddeer. Inta hadhayna waqti baa loo sheegay inay kusoo xeroodaan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa.
Wasiir, dadku hadalkay kugu yaqaaneen oo wasaaraddii warfaafintaa joogtay, bal ka waran ciyaaraha?
Walaa ciyaaraha ka mashquulsan ma hadal yara. Soomaalida waxay tidaahaa meel ha lagu qalay mana hilib yara mana hadalla. Ciyaar meel lagu hayo, ciyaarta dugsiyada hoose, kuwa dhexe, kuwa sare, jaamacadaha, degmo, tuulo, xaafad, caasimad, yacni waxa weeyaan qof ay hobby u tahay oo iskiisa, yacni waxa weeyaan waa dadkao dhan baa ciyaaraha ka qayb gala. Labo, dhalinyaradu waa 75% baa la yihahdaa mujtamaca dadka Soomaaliyeed. Marka haddaan u adeegayaba 75% oo dhinaca sportska, haddaan u adeegayo muxuu ahaaye dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo bilicda dalka oo dalxiiska ah, waxaan u malaynayaa tanaa ka hadal badan.
Puntland aad waxaa caan ugu ah koobka degmooy, koobka gobolada ee Puntland oo dadku aada xiiseeyaan. Bal maxaa kuu qorshaysan inaad ka qabato sida isreerreebyada koobabka degmooyinka, koobabka aada wadaan oo kale iyo kan jaamacadaha aad sheegtay, dugsiyada sare iyo guud ahaan?
Waxaan rajaynaynaa ciyaartan ciyaaraha ku xiga oo abaabulkooda la geli doono inuu kuwii degmooyinka noqdo iyo gobolada, oo degmada kasoo bilowma, muxuu ahaaye, maaragtay dabeedna aakhirka ee gobolada kusoo dhammaada. Horyaalada la qaban doonaa iyaguna, kubadaha koleyga oo gabdhaha ah baa jira. Iskuullada oo aanay hore ugu badnayn, Gaalkacyo waa ka jirtay, Boosaaso waxaan filaya waxbaa ka jiray laftigeeda, laakiin waxaan abaabulaynaa in dhammaan iskuullada dalkoo dhan oo dugsiyada hoose laga soo bilaabo ilaa dugsi sare in ay ciyaartu ka mid noqoto ciyaaruhu. Annagoo wasaaradda waxbarashada la kaashanayna, heshiisii hore waa jiray waan filaya wasaaradda iyo labada wasaaradood in arrintaa la galo. Waxaa la jiri jiray waxa la yidhahdo muxuu ahaayey PE baa jiri jirtay ama physical education baa jiri jirtay, in laga sii badiyo oo dhalinyaradu iyagoo ku tababaran dugsiyada dhexe ay ka yimaadaan oo secondariga soo gaadhaan oo ay galaan horyaalada galaan oo maaragtay ay noqdo dhismaha jirhku waa wax ka mida maaragtay caafimaadka qofka iyo koritaankiisa iyo maaragtay farxaddiisa ka mida weeyaan, isbarashada iyo isdhexgalka dhalinyarada ka mida. Marka waxaan rajaynaynaa inay noqoto maaragtay wax dhalinyaradu Waqti faraha badan intay wax baranayaan mooyaane, waqtiga inta badan ee kale inay ku qaataan ciyaaraha, inay ku qaataan iyo dalxiiska, insha Allah.
Wasiir, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo, koobkan waxaa kasoo muuqday degmooyinka Laascaanood iyo Buuhoodle. Yaa ka qayb galaya oo matalaya labada degmo?
Ciyaartoy baa matelaya wakaas.
Marka see kusoo xusheen?
Ciyaaraha sida lagu xulay oo ciyaartooy kale lagu xusho ayaa lagu xulanayaa. Koobka sagaalka caasimadood ee Puntland baa ka qaybgelaya. Ciyaartoygu say ku imanaya, qaabka ciyaartoygu ku imanayaan ba iyaguna ku imanayaan.
Maanay saameyneyn deegaanadaas imika maamul baa yeesheen, waqooyi bari baa loo bixiyey, taa maanay saameyneyn?
Maya, waxba saameyn mayso. Ciyaaruhu waad arkaysay ciyaarihii kuwan ka horreeyey oo gobolada Puntland, Jowhar mid ka yimi baa ka qaybgelayey, Hargeysa mid ka yimi baa ka qaybgelayey, kuwa Garowe ka tegey baa Hargeysa ka ciyaarayey. Gabdhihii kubadda koleyga halkan ciyaari jiray dhammaan Muqdisho hadda badankooda ku ciyaareen oo la tababaray.
Laakiin kan waa laacib, kan degmuu matalaya Laascaanood iyo Buuhoodle.
Ciyaaryahan ha ahaade, waa ciyaaryahan. Marka ciyaaryahankuna ciyaaruhu sideedaba xuduud ma leh ciyaaruhu. Muxuu ahaayey, Puntland iyo maaragtay Khaatumana meel ay ku kala baxeen weli ma jirto. Marka muxuu ahaayey, dastuuriyan sagaalka caasimadood ee Puntland baa ciyaarta gelaya oo kala ah caasimadda Garowe oo gobolka Nugaalo aynu joogno, Gaalkacyo gobolka Muduga, allahuma mustacaan, Qardho oo Karkaara, Boosaaso oo Barya, Dhahar oo ah meesha la Highland, Baran oo ah muxuu ahaaye Sanaag, Laascaanood oo ah Sool, Buuhoodle Cayna. Intaasaa gelaysa, Raas Casayr oo ah Caluula ah.
Xubnaha garsoorku sida bannaan ama waxba gacmayanayaan ama qabyaalada ugu eexdeene, eex badan baa jiri jirtay halkaas. Buuq badan oo dhib badan oo qabaa'ilka in layska hor keenaa baa ka dhici jiray, qaybtoodna hadda weli taaganta. Waxaa la rabaa marka inaad ummadda islaamka ah iyo ummadda deegaanka ah ee dalkaa jooga aad kala badbaadisaan, aysan noqon kiisaskii midda kale wax isduldul fuula. Dhan kasta dhib bay ka tahay. Annaga golayaasha dowladda dhib bay nagu tahay markay qabaa'ilku noo soo cawdaan xagga la yahay ilaahay madaxweyne, wixii buddigaha u ahaana waa idinka. Ummadda waxaa la rabaa maantay si qurux badan oo sharaf leh oo karaamo leh oo muraayadii dalka wey, dad aan innaga dalkeenna u dhalan oo ajaanib leh, deegaano kale ka yimi, muslim iyo gaalaba leh baa imaanaya. Intii aynu nool nahay dambi waa dhacaya, laakiin xalkiisa waxaa la rabaa inu cadaalad ku dhamaado. Intaa waxaa sii dheer, kiisasku waa isduldul fuulaan. Dhibta ugu darara waxay tahay beriskooda ma laga bixi kara haddar jeelashu waa buuxsameen, habeen iyo maalin beriskooda laga bixi kara ma laga bixi waayo. Kiis walba inaad fududaysaan oysan dowladda ku raagin oo ummadda islaamka ku raagin. Midna waa codsanaya, wixii qarsoonaan jiray yaysan jirin. Ummadda qanciya oo banaankaa soo dhiga. Adduunka maanta waad aragteen, waa in yaroo kooban. Adduunka dabadiisa qofka jooga oo ehelkiisa halkaa lagu xukumaya inuu arko oo si hufan u arko. Waana rabnaa meesha aad dadka ku xukumaysaan iyo meesha dadka meel qurux badan ay noqoto. Maanta waa qurux badan tihiin, sharaf baa idinka muuqata, dhallinyaraad tihiin intiina badan, odayaalla oo isugu jiraan weliba soo shaqeeyey oo wax badan lagu tumayo, inaysan dib wax ugu soo noqon wixii xanta ahaayo cadaalad darra la sheegay. Maantay cid laydinka baahi badaya ma jirto. Inta bilowda maanta bilaa maxkamadnahay waa garanaysaan, wax walba waa inay xanimaya. Maanta laga bilaabaa shaqadii bilowdaan baan rabaa, annagana culayska naga rogtaan.